Warshadaha Soomaaliya hadda iyo horumarkooda inoo iiga sheekeeya, waxyar iiga dabageeyay. Waxaa kaloo maqlaya qolo oo sameyso shiishiidka ama yaanyada oo la gasaacinayo.
Haa, waxyaaba badan la keenaa. Caagaga xataa waa la sameeyaa, balastiiga xataa caadi loo sameeyaa. Waxyaaba badanaa soo kordhay gadaasha adiga, alxamdulilah. Tiishkan xataa ma arkin oo caadi afka lagu tiranayo, maqaayadaha la geenaya, xataa warshadaha inta laga furanta lagu sameeyaa waxyaaba badan.
Marka waddanka kor uu soo kacoyaa, amniga Ilaahay hanii toosiyo oo dadkan isa dagaalsan Ilaahay nabadda dhex dhigo.
100% kor oo soo kacaya.
Okay, anigoo Ilaahay kor hanii soo qaado, meeshaas mustaqbal ay aalo, sababtoo ay haddeertaan waxaa bilaawday adduunka haddaa ogta, haddii kale dagaalaa ka bilaawday hadda Yurubtan, hadda nuclear iyo wax hadday isku dhuftaan, nin walba waxay noqo meesha ku imaada ha u noqdo. Hadda wadamo waxaa jira xataa Africa oo isku tashteen oo dhaheen wixii oo ciidan Maraykan ama iyo Faransiis ha nooga baxaan. Waxay ku doodayeen dahab iyo waxaasaa nalaga xadaa iyo waxyaalo kale oo anaga aan leenahay. Haddana way nacaynayaan, waxay leeyihiin faqiiraatiin. Dagaal weyn adduunka jira, ma fahanta, oo noocyo badan ah. Marka hadalka waxaa ku keenay Soomaaliya rajo badan ay leedahay. Waa meel cusub, waa meel soo korayso, waa meel oo wax ka maqan ay iyada yihiinbo. Baddaasaa malaayaada kasoo qaadan kartaa. Hadda maalinta ninaa ka sheekeynaya oo Sweden joogo oo generaaladii hore oo Siyaad Barre ah, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, kulaha badda agteeda inaad iska dego oo doon soo gato oo malaay soo dabto. Waxaa soo qaadan lahay dhahaa qori oo 10 kilomitir wax ka dilayo. Qof ii imaada ma ogolaa lahayn, meesheedaas kaga noolaa lahay, dhowr xaba ari iyo doorana waa keensanahay, tartiibaa u noolaa lahay oo taagan. Marka dadka oo qurbaha soo jiro waxay fahansan yihiin waxaa haysatiin, ma fahanta? Ani hadda markaa su-aalaha qaabta daran ku weydiiyayo waan iga masiirsanay.
Ma fahmi karaa.
Idinkana Anagaa naga masiirsantihiin, waa laisku dhiban yahay.
Nimcada aan ku dhex jirno qofka dhex fadhiya ma ogaan karo, qofka korka imaada fahmi kara maaha.
Haa, oo xeerada salkeeda soo taabto.
Fahmi karo, xaqiiq waay.
Marka meeshaan waxaas dhan qof maku ogola. Maalin horeeto waddankaa joogo qolooyin waxaa jira oo baabuur yar yar oo meel la jiifta lama aragta, waa aragtaa maleyna, caravan aa la dhahaa. Waxay dhigteen meel oo qofna isticmaalin oo iska beera beera ah oo magaalada wax yar ka baxsan oo magaalada guryaha iyo banaankeeda ah. Waa loo imaadana, waxaa la dhahay canshuuraa laynka rabaa. Marka baabuurka wuxuu iskaga soo gatay 3000 camal, baabuurkaas uu iska dhex seexdaa. Waa lagu soo jeestanoo adeer waxaa la dhahay ama canshuur dhiib ama baabuurkan iska gad, guri ijaaro, jijila iska day, ma fahanti? Marka hadda canshuurta iyo waxaas hadda in la bilaabo Soomaaliya ma fiicno. Waxaa fiicnaanayd zako meesha canshuurta laga qaadaa in laga qaado, sababtoo ah canshuur hadday bilaabato ma joogsanayso, ma fahantay? Canshuurta dhanba waxay ku dhammaataa markii dambe waxaa lagu leeyahay shaatiga aa gedaysid canshuur ka dhiib, guriga adoo iska leh canshuur ka dhiib, doorada iyo ariga kuu jooga canshuur ka dhiib, wax kasto waxay keenaya. Xataa korontada bishii markaa tuuraysa canshuur ku daraa lagu leeyahay. Markaa soo gadanaysid, maxay ahayd, hadda waxaa ni lagu bilaabmo midda la dhahaayo haddaa wax soo gadanaysid canshuur dheeraada aan dhiibi.
Ah, faadka.
VAT. Marka wax badanaa soo socda. Midda gurigana ma bilaabato, ma mar hore ay tahay sanadkii waxaas. Marka mar hadday bilaabato way sii soconayna, kor u sii soconaya. 10% aa lagu daray, dhaqaalaha loo baahday. Waxaa ka qurux badnaa lahayd meeshaas dhan in sakale la dhiibo, iyadaa ka baraka badan.
Maanta ku shan suuqa Bakaraa dhan wuu xiran yahay.
Bismillaah, Ilaahay wadanka nabadan iga dhigo. Ishaanaan igu dhacdano anakaan iyo cayuumnay.
Halkaas waddo loo ah hadda waddooyinka dhan lagu dara, suuqa dhan wuu xiran yahay maanta. Qam waay labadaas. Waxba sheegaya marka Ilaahay la asturiyo.
Maya, horta midda ugu muhiimsan maxaa mataqaanaa, iyadoo la siyaasadeyninbo dadkii iyo dowladdii waxyaalo qaar oo cusubaa jira, moogtahay? Mar walba wax markay cusub yihiin waxoogaa waa laisku jaha wareeraa, markii dambe waa lasla qabsanaaday. Ilan Soomaaliya moogtahay dowlad fadhiso oo canshuur iyo waxaa dadka qaada maba jiri jirin. Marka canshuurta hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay way adkaanay in laysla fahmo marka hore.
Xaalku waa adag yahay, ma sahlan, ma sahlan.
Marka Ilaahay nabad han iga dhigo, barwaaqadiina Ilaahay han ii tuso. Dadkan oo ama siyaasadda ama fikirka ama wax isku haystan Ilaahay ha nabadeeyo. Walay il balaayaan hayso. Nin shiiqa ayaa horeet wuxuu dhahay Soomaalida waa sixran yihiin, waxa ay haystaan iyo waxay isku dagaalayaan isma lahan. Dhul cidla ah oo ceel lahayn oo beero lahayn waxaa isku dagaalaya laba qabiilo waaweyn.
Haddana ayaan kadib waa heshiinayaan, waa qoslayaan. Dadka la dila aawa marka?
Allah u naxariisto.
Waxay ku dhinteen.
Biayi
Marka Ilaahay nabadda dhex dhiga dadkan il iyo balaayaa haysato. Soomaalidana macay karno, wax kaloo ku tilmaamna malahan. Midda kale, adduunku waaba yaryahay, dad isku luqad ah, lahjad way kala duwanaan karaan oo haddana isku diin ah. Ana maalin horta waa fikir, ma ogtahay, waxaa dhahay suufinimada waa in lagu wada celiyo dadka. Fikradahan oo firqa firqada dhan la joojiyo. Tabliiq hadduu yahay, inuu suufinimo ku noqdo. Hadduu wadaad kale oo axaadiis iyo waxaas barta yahay, madhabka Imaam Shaaficiga iyo suufinimo in lagu celiyo. Ahlu Sunna Waljamaaca dadka dhan, qofka ahayn ha aado wadanka oo madhabka oo taageersan yahay inuu aado. Fikradaas waaye wax badan.
Xilligaa lay fikir intaa meel fadhiisatay.
Laakiin sida haddii loo fiiriyo xal waa moo.
Yaa ku
Maxaa ku keena mataqaanaa? Mid oo shiiqa maalin horeeta wuxuu dhahay markaa kow Soomaaliya imaanay, wuxuu dhahay oo madhabka Xambaliga aan soo baranay, wuxuu dhahay kow waxaan weerar ku qaadnay kulaha bisinka maalsireysta iyo waxyaalo yaryariisa isku dadagaalnay. Marka wuxuu dhahay waa gardarnayn. Hadalkaas maxaa ka fahantay marka? Kullu fitna cinda geli maqli jirtay. Marka Ilaahay waddanka nabad ha ka dhigo, culummada Ilaahay qalbigooda isku soo jeediyo. Dadkan xukunka raadaa inay qaybsadaan Ilaahay hankas kuley dhaafkaa yeeli maayaan. Wixii waa badan yihiin. Marka Ilaahay nabad ha ka dhigo waddankeena. Waa jecelnahay dadkeena, waa jecelnahay diinteena, waa jecelnahay firqa firqadooda ay yihiin waa jecelnahay. Laakiin Ilaahay wax lama ahan inuu qalbigooda isku soo jeediyo, heshiiyaan. Ee walba waa heshii jirnay.
Sax.
Marka waa kaas, Axmedow. Jawiga kale waa okay, horumar fiican aa ujeeda. Baryahan waxaa fiirsaa xataa muuqaalo oo dhalinyaro ee vlog ee soo duubayaan oo dhahayaan magaalada waa tanaa, maanta Bakaara aadaa, maanta badda aa aadaa, Liido, maanta Xamarweynaa aadaa. Midaa fiirsanaya wuxuu igu wareeriyey maalinba cambe iyo balaayo raadaa iyo wuxuu cuno. Anna waxaa taaganayay maa meel fiican ma soo tagtid. Waa isku wareernay. Laakiin waa runtiisa, qofkii markuu wax duubayo wuxuu raadinaya ma wixii asi oo jecel yahay oo duubista oo ku aadinaya.
Sax, waa nin walba dooq uu leeyahay.
Marka dooqiisa waa xushmeynaya, ma waa ka gudbaya, muuqaal kale raadinaya oo yara xataa ayaa horeeto oo soo baxay Sweden iyo meelahan uu ka imaaday, Xamar oo imaaday, wuxuu sameeyey mooto soo gatay, kaamiro mootadii isku rakibtay, magaalada soo wareejina oo taagan yahay.
Sax.
Marka magaalada waxay iska noqoto ma aho, adduunka hadda kaamiro wada noqday. Marka xiisaa kusii qabanayno. Marka waxa uu dhahayo dadka inay heshiiyaan waayo oo Ahlu Sunna lagu noqdo waayo, inay heshiiyaan, waddanka nabad noqdaa rabaano ee dadna dad hoos kama siinoy yaa lii qorin.
Inaad soo laabataa. Inaad soo laabataa jeceshahay.
Ma inaa idinkan heshiisiin, anakana nabad aa ku imaan waddankeena, ana lasoo tarxiilo xataa markaas asoo nabad ah waa u qabnaa.
Walaa qof walba niyadiisa Ilaahay wax ku siinaa.
Ah, walaahi. Marka waa kaasaa niyo jabiga kale, alxamdulilah. Niyaddaa idinka jecelnaa, waa idin taageernaa, wixiina iska dhabjista, ma fahantay? Waddankiina idinkaas kale isdila, ku heshiiya, iscaaya, is amaana. Qof dibad joogo, Xamar markaa joogo waxaa aaminsanaan jira, maogtahay, qofka dibadda hadduu joogo inuu Soomaaliya afaaraheeda oosa galin, sababtoo ah dadkan igaaba dhib haystaa, waxay isku dagaalayaan ma fahmi kartid, waxay ku heshiinayaan ma fahmi kartid. Ka dhamowno, hana isku darin haddaa heshiisii karin oo wax wanaagsan dhigi karin. Ma xasuustaa qoraalada soo qori jiray ku jiri jirtay?
Haa, waa wax soo qori jirta.